Waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaan guud ahaan salaamayaa saraakiisha sare oo ay ugu horreeyaan taliya xigeenadu, hogaamada qaybaha, taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda. Bacda salaan, dhammaan ciidanka booliisku waxay ku jiraan heegan buuxa oy ugu diyaar garoobayaan sugidda ammaanka doorashada, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida oo gacan buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada sida doorashooyinka iyo dhammaan nabadgelyada kale ee aan u xilsaaranahayba. Waanan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo ciidamadoodaba ee had iyo jeer gacanta buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi waliba maalin ayuu yeelan doonaa ololaha, sida komishinka doorashooyinka qaranku caddeeyey. Waa in xisbi walibana maalinta kaltankiisa ku ekaado ololihiisu. Waxaanan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta in maalmaha kale ay iska ilaaliyaan in ay ololeeyaan ama ay wax calaamado xisbiga aan maalintaa lahayn ay la soo baxaan. Xisbiga berri oo kale ule 8da caawa ayuu diyaargarowgiisa bilaabayaa, 10ka habeennimo aanu ku eegiyey, aroortiina sida caadiga ahayd buu hawshiisa wadanayaa. Ciddii intaa wax dhaafsan la timaada, ciidanka biliisku tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Waxaan uga digayaa, bilaysku indho dheer bay ku arkayaan ninka bud la yimaada, ninka toori la yimaada, ninka wax kale la yimaada, ninka dhagax la yimaada, intaba ciidanka biliisku gacan baray ku qabanayaan. Waxaan dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka iyo degmooyinka faraya inay galaan heegan buuxa iyo feejignaan dheeraada. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa taliyayaasha qaybaha dhammaan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay adkeeyaan kaantaroorada iyo gaafureegga iyo waxyaalaha ay ciidanka boliiska ay shaqadoodu tahay. Waxaan shacabkana ka dalbanayaa inay u dhaga nuglaadaan. Ciidanku waxay sugayaan amniga, hadday yihiin biliiska iyo hadday yihiin ciidamada kale qalabka sidaba. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddaba muwaadin, waxa uu kugu wargelinayaa ciidanka boolisku in aad la soo xidhiidho haddii aad cid ka shakido ama aad waxaad garan weyda aragto lambarka 999 ama saldhig boolis halka kugu dhow. Ciidanka boolisku waa saaxiibka dadweynaha.